Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Waa subaxnimo Axada, 8-da bisha May sanadka 2022. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida oo idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Garowe waxaa ka mid noqonaya: guddiga doorashada madaxweynaha ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalay soo saaray shuruudaha laga rabo musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Maxay salka ku haysaa jarista dhirta ee deegaanada Puntland iyo wasaaradda deegaanka Puntland oo arrintaa ka hadashay? Dalada naafada Puntland oo xeerka naafada adduunka usoo bandhigtay qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba ee Garowe. Qayladhaan biyo la-aan ah ayaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu caansan ee dhulka ay Soomaalidu degto oo xisbi cusub kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Bulshada deegaanka Odawaa ee degmada Wardheer ee dowla deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo ka hadlay maqnaanshaha adeegyada aasaasiga ah ee nolosha dadka deegaanka. Qodobadaas iyo xubnihii inoo raaci jiray barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida ayaad ku maqli doontaan barnaamijka oo idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Garowe. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Gele ee u diyaar garooba barnaamijka oo dhammaystiran.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabay sidii aa ku maqlayseen hordhicii barnaamijkaba, shalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya guddiga isku dhafka labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saaray shuruudaha looga baahan yahay musharaxa u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Shuruudaha laga doonayo musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya waxaa warbaahinta u akhriyay gudoomiye ku-xigeenka guddiga isku dhafka labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed.
Maanta waxay noo ahayd maalintii saddexaad oo aan shaqaynayno. Qeybihii hore waxaan ku guda jirnay doorashadii guddiga in uu guddoonkiisa doorto iyo mar labaad in guddiga uu isku qaybiyo laba qaybood oo guddi hoosaad, kadibna guddi hoosaad kasta uu shaqadiisa gaarka ahayd uu qabto. Maanta oo aan qabanay runtii hooshii ugu adkayd, waxaan ugu dambayntii aan soo saarnay, Ilaahay mahdi, habraacii ay u mari lahaayeen musharaxiinta xilka madaxweynenimo u tartamayo iyo qaabkii mataqaanaa isku diiwaangelin lahaayeen oo aan shaacinay. Waxaan rabaa inaan akhriyo dukumentigii ay guddiyadu soo saareen oo runtii ka kooban 9 qodob oo aan rabo mid mid inaan de warbaahinta ugu soo gudbiyo. Ujeeddada waxa ay ahayd habraaca diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa lagu wargelinayaa musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in ay soo buuxiyaan habraaca diiwaangelinta hoos ku xusan. 1, warqadda ugu horeyso ee laga rabo waxay tahay ID card ama basaboor. 2, warqadda codsiga musharaxnimo. Qofka musharaxa ah ee noo imaanaya marka ugu horeysa waxaan ka rabnaa warqad ay ku caddahay musharaxnimadiisa inuu noo keeno. Qodobka saddexaad, warqadda soo jeedinta musharaxa. Musharaxa waxaa laga rabaa 20 xildhibaan in ay soo jeediyaan inuu u qalmo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ama guud ahaan wadarta xildhibaanada aqalka sare ama senatarada aqalka sare ee laga soo doorto hal gobol inay soo jeediyaan. Waxaa kaloo laga rabaa oo lambarka afaraad ah warqadda caddaynta buuxinta shuruudaha musharaxnimo, iyadana waa laga rabaa. Namber 5, 400 oo nuqul oo ku saabsan barnaamijka doorasho oo daabacan ayaa laga rabaa ka hor maalinta hadaljeedinta ayaa laga rabaa. Nambarka lixaad waxaa laga rabaa taarikh nololeedkiisa ama CV-giisa inuu keeno. Laba sawir oo testera waa laga rabaa, waa qodobka toddobaad. Waxaa laga rabaa warqad caddaynta lacag qabashada, lacagtii uu ku soo shubay bangiga dhexe ama accountka bangiga dhexe uu ku shubay, warqadaas Ayaa laga rabaa inuu guddiga u keeno. 9, warqadda aqbalaadda iyo u hoggaansamidda habraaca iyo natiijada doorashada. Warqaddan waxay taallaa xafiiska guddiga diiwaangelinta ayay taallaa. Qofka musharaxa ah waxaa laga rabaa inuu warqaddaas uu saxiixo. Haddaba musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa lagu wargelinayaa in ay soo dhammaystiraan dhammaan shuruudaha kor ku xusan si loo guddoonsiiyo shahaadada musharaxnimo. Intan waa habraacii uu mari lahaa qofka murashaxa u ah jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga isku dhafka labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee qabanaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado 15-ka bishan inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed. Barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida ayaad la socotaan qeybihiisa hore. Dhowaanahan deegaanada Puntland waxaa shacabku aada u hadalhayay jarista dhirta loo yaqaano geed quwaaxa oo laga sameeyey qaar ka mid a degmooyinka Puntland, iyadoo arrintaa ay shacabku aragtidooda ku cabirayeen baraha ay bulshada ku wada xidhiirto. Deegaanku waa mid u baahan in la ilaaliyo, waxayna mas-uuliyaddaasi saaran tahay dowladda. Haddaba maxay xukuumaddu kala socotaa arrintaa? Wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka Puntland Cabdirashiid Cali Geelle oo dhowaan ka qaybgalaya barnaamijka Maanhadal ee ka baxa warbaahinta Daljir ayaa ka warramay waxa ay salka ku hayso jarista dhirta loo yaqaan geed quwaaxa ee muddooyinkii dambe aada loo hadalhayay.
Waan la soconay baryaha kan waxyaabaha lagu faafinayo baraha bulshada. Runtiina waa masiibo ay dadku siyaabo kala duwan u isticmaalayeen. Inta badanna waxa weeyaan waxyaabaha qaybtooda waa ka jiraan, laakiin baraha bulshadu way sii faafiyeen oo macnaha waxyaabo badan oo ku jirin iyo meelo kale oo waxyaabo kale oo horey dhir hore wadamo kale loo isticmaalay iyo la soo geliyey. Marka waxaan isleeyahay aafadaasi waa aafa haddaynu kusoo bilaabo. Waad ogtihiin oo wadanka waagi hore waxaa la jiri jiray dhuxusha oo waxaa laga dhigan jiray dee dhuxushu waa kuduqaanka waxyaaba wax lagu karsado ay kamid yihiin, maadaama inagu lahayn waxyaabihii gaaska lagu karsan cunada lagu karsan jiray. Marka waxaan isleenahay baryaha kan dambe aada iyo aad bay waxaan usoo bateen, laakiin waana laga sii badbadiyo dee inagana waa kasii badbadnay hadday noqon lahayd dadkan dacaayadaha wada oo baraha bulshada soo dhigaya, iyo hadday tahay buunbuune la buunbuuniyey iyo qudheeda saxaafadda qudheeda oo baryaha kan waxaan arkayay rag badan oo saxafiyiin ah oo intay meelo tagaan intay dhirta hadda soo qaadaan lewaata dhirtii waa kan. Dhirtu waxay u baahan tahay aqoon. Waxaan malaynayaa rag badan oo aqoon-yahan ay kula jira khadka. Waxay noocyada la doonaya hadda waa la kala yaqaanaa. Marka xoogaa buunbuunin way jirtaa, laakiin waa musiibo runtii aada u weyn arrimahan hadday sii socdaan.
Maxaad ula jeedaa, wasiir, buunbuunin?
Macnaha dhirtii hadda waxaa jirtay dhirta hadda meesha Burtinle oo kale, kolley waxaa igula jiraa nin jooga reer Burtinle. Dhirtan waxay ahayd dhir ninku uu ka dhiganaya meel beer oo kale ah. Dhirta hadda la jaray beer bay ahayd, meel beer uu ka dhiganayay buu dhirtii jaray. Marka taa qudheeda jaritaasi waa khalad oo wasaaradaha u qaabilsan marka beer la sameeyo. Marka dhirtii ayay baraha bulshada soo geliyeen. Waana jirtay runtii nin aanu qabanay hadda ka hor oo geefo wax ka ganacsada oo hadda noo xiran, aan rabno Sabtida insha Allah wixii ka dambeeya in toos maxkamadda loo soo taago oo ah atooraha waxa kan.
Ayaa dhahdaan soo kama habboona?
Waa mahadsan tahay guddoomiyaha, salaamaya. Waxaa jirta walaal, waxaa jirta marka wax la qabanayo horta sideedaba guddoomiyaha anagu dee kolley waxaan nahay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxa weeyaan hadda anagu odagan guddoomiyaha sheeganaya waxa weeyaan wasaaradda kama rejistarsna, sharci baa la rabaa wixii lagu wada hadlo. Nooma soo gudbin oo ma hayno sharcigiisa. Kolley anigu intaan ogahay 2 sano sanad wax ku dhow anaa wasaaradda wasiir ka ahaa. Marka haddii qof walba intuu meel istaago oo Buug yar qorto oo yidhaahdo sharci baan wixii anaa u haysto, guddoomiyihii baan hayo, waa kan. Waxa weeye waxaa horta legal in la maro oo sharciga horta wasaaraddu horta guddoomiyaha iyo golaha deegaanku hadday sharci ka yeesheen waa sax, waa loo baahanya, laakiin waxay ahayd annagana inay markaana soo gaarsiiyeen si aanu iyaga u ictiraafno. Arrinkaasi guddoomiyaha waxaa isleeyahay xoogaa halkaas khalad baa ku jira. Kolley sharci yaqaan kaloo aan dhegeysanaya. Qodobka labaad, buunbuuninta anigu aan leeyahay waxa weeyaan dhirtan dhir meel beera loogu talagalay waynu kugu talagalay. Waad aragteen meediyaha, waa la hadlay markii hore, markii dambena qoladii kale oo magaaladii wadankii oo guurayaba wada hadashay oo waxay leeyihin waxaani ma ahayn wax dhir la dhoofinayo. Buurtinle waa meelaha ugu crisis ka badan. Markaan usoo noqdo, waxaan saa u leeyahay waxaa la dilay 70 sagaare ah, saa la socotaan hadda ka hor.
Way jirta.
Oo ah iyagoo nool inta la qaqabtay la wada gowracay, gaari lagu soo qoray, la iibinaya. Raggii waa soo qabanay, wasaaraddu si fiican baan uga howlgallay, waa noo xirxiran yihiin, waa xukuman yihiin, sharcigaa loo keenay. Marka wasaaraddu sidaas ayaa sharciga hor keeni lahayd, laakiin markaan waxyaabo badan aragnay oo iska soo horjeeda, qudhayadu kuma aana degdegin. Hadda sabtida waxaan tiim baan bedelayaa insha Allah, soo eega meesha sida wax u jiraan. Maaha inaan sheego, laakiin waxa isleeyahay si hoose waxa kan inaa u baartaan wixii haddaad markaba ka daba dhacdid oo tiraahda saanaysaan ahayd, wax badan oo khaladaada baad gelaysaa ama kaa dhacaya adiga xidhaa. Marka waxaa is leeyahay arrinkani wuxuu ahaa arrin beer meel loogu talagalay, inkastoo ay khalad tahay.
Waayahay, ilaa hadda idinka wasaarad ahaan ma jirtaa dhir Puntland laga jaray oo la dhoofiyey oo aad og tihiin?
Walaal, waxaa jirta geed quwaaxa, waa run, waa jirtaa, waana haynaa ninkii hadalkayga horaa ku daray, atoorihii filimka jilaya waa haynaa, waana la hayaa, xabsiguuna noogu xiran yahay. Sabtidana insha Allahu tacaala maxkamaddaa lasoo taagaya haddii Ilaahay.
Bal dhegeystayaashu faahfaahin dheeraad ay u baahan yihiin waxa ay shabakadan iyo waxa ay salka ku hayso iyo faa'iidada ay ku qabaan.
Caalamiya caalamka maalin dhaweyd baa website lay soo diray, websiteki baan galay, waa wax jira caalamka ka jira. Dhirtan waa beer udug, udug hadduu yahay, geed quwaax hadduu yahay, waa ogtiin faa'iidooyinka badan ay leedahay dhirtan. Waa cadarkaa laga sameeyaa, waxyaaba badan baa laga sameeyaa. Geedkan haddaad laantiisa meel ku gudbid, uma baahan silig iyo ood iyo inaad jirto, laantiisa yar baad soo qaadaysa, waad gelinaysaa.
Waaya.
Marka faa'iidooyinka badan maadaama uu leeyahay geedkiis, wadamada kale wuu kusoo dhamaaday.
Kaasina waxauu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka Puntland Cabdirashiid Cali Geelle oo ka hadlayay Garowe kana warbixinayay doorka xukuumadda iyo waxa ay ka og tahay jarista dhirta loo yaqaan geed quwaaxa. Dalladda naafada Puntland ayaa xeerka naafada adduunka usoo bandhigtay shalay qaar ka mid ah dadka naafada ah ee ku dhaqan Garowe. Warbixintan waxaynoo ka diyaarshay Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Kulankan oo ahaa aqoon iswadaarsi ku saabsan xeerka naafada adduunka ee ay Soomaaliya saxiixday 2018 ayaa loo qabtay qaar ka mid ah dadka naafada ah, waxaana qayb ka ah hay'adda Save the Children. Guddoomiyaha dalada naafada Puntland, Cali Cabdi Aadan, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey kulanka iyo waxyaabaha uu daaran yahay.
Xuquuqda dadka naafada ee caalamiga ahaa innaga layna ku daray waqti dhow ayaa wax la iska weydiin doonaa, dadka guruuba isu qaybin doona. Soomaaliya waqti dhow baa lagu daray, waa ogtihiin, 2018-kii. Marka isagaasaynu wixii bal innaga ayna kaga adin waxaynu isla fiirin karno isla fiirinaynaa. Waa activity-yadan yaryar ay qabtaan innaga iyo SAFE aynu isla qabanno oo maarata dalladdu ay la qabato. Marka waxaan rabaa in dadku ay ka soo baxaan iyagu wixii wax ka soo baxaanoo waxay waxaasaa lagu dhaqaaqi karaa la yidhaahdo. Badanaaba inagu buugaagaha iyo wixii ku qorqoran iyo waa dhayalsanaa, laakiin in maaragtay la raaco weeye. Marka aad baa u mahadsantihiin insha Allahu. Maantaynu wada joogaynaa insha Allahu ilaa iyo gelinka dambe intaynu ka gaari karno insha Allahu. Marka soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha waaxda nugulka wasaaradda haweenka Puntland, Safiye Jaamac Geyre, oo ka qaybgalaysay kulanka ayaa sheegtay in kala bar dadku ay naafo yihiin, iyada oo sabab u samaysay.
Dadka kala bar oo bar waa naafo. Runta marka laydin sheego, qofka naafo keliya waxaan u naqaanaa qofka gacantala ama lugtala ama ishala ama dhegahla maaha naafo. Intaas waa tahay, qalbigana waa naafaa lagayahay. Dadka qaar baa qalbiga naafo ka ah. Sababtay tahay qofka bini aadamka markuu uu isagoo dhan communicate uu yahay oo wixii uu u baahnaa ama noloshiisii uu waayo, waa naafo.
Dadka waaweyn oo waa naafo aan waxba qabsan karin. Qofkii marka naafadu ma aha keliya nin inta midda inta loo malaynayo keliya maaha. Wax badan baanu ka hadalnay haddaanu wasaaradda haweenka nahay, annagoo kaashanayno dalladda. Waxa weeye Soomaalideennu dadka walaalahooda oo naafada ah oo baahiyaha gaarkaa leh lama daneeyo. Xuquuq bay leeyihiin, xuquuq bay ku leeyihiin, xuquuq islaamnimay ku leeyihiin, xuquuq wadaninimo oo isku waddan ay yihiin bay ku leeyihiin. Maxay ahayd marka wax daryeelaya iyo wax danaynaya midna ma jiro. Halkaas qofku markuu marayo, kii naafadaha markuu damco waa lagu qoslaya, waa la dhaafaya. Waxyaabahaasoo kale waxa Ilaahay xaggiisana kuma fiicna. Waxaan ka rajaynaynaa dowladdeenna xuquuqda naafada inay meel saarto. Dadka baahiyaha gaarkaa qaba waxaan ka codsanaynaa ama ka rajaynaynaa dowladda Puntland inay meel saarto xuquuqdooda, inay meel saarto. Dadweynaha waxaan ka baryaynaa oo ka codsanaynaa walaalahayo dadka naafadaha ah oo walaalahooda inay meel saaraan xuquuqdooda baan ka codsanaynaa. Waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan, daryeel ma haystaan, tixgelin ma haystaan. Kii waxbartay isagoo naafo ah ama indhala ama dhegala ama maxay ahayd naafo ka ah adimada, kii soo barta looma ogola shaqo inuu wax ka shaqeeyo. Xuquuqda wuxuu u lahaa looma ogola, waa maxay ahayd, waa laga inkiraa. Xafiis haddii loogu yimaado nin naafa iyo mid kaloo socda hadday iskugu yimaadaan oo shaqo u yimaadaan, wuxuu ku leeyahay, waxaa lagu yidhaahdaa kii lugaha la'aabaan waxu weynay iska raalli aho. Xaq maahan sidaas. Xuquuq bay leeyihiin, xuquuq baan leenahay. Anigaba naafadan ku jira, qof weyn baan, xuquuq baanu leenahay, xuquuq bay leeyihiin. Taasa ku darin eed. Waxaan idinka codsanaynaa dadka naafada ah xaqa ay leeyihiin in la marsiiyo.
Soomaaliya oo kasoo kabanaysa dagaaladii sokeeye, weli waxaa adeegyadii ay u baahnaayeen aan helin dadka naafada ah, waxaana ka mid ah caqabadaha haysta shaqo la'aan, waxbarashada oo aan sidii la rabay ahayn, iyo midda ugu daran oo ah in goobaha ganacsiga, xafiisyada dowladda, shirkadaha iyo laamiyada waddooyinka aan laga fikirin in dadka naafada ah ay u baahan doonaan. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Daljir, Garowe.
Barnaamijka subaxnimo ayaad la socotaan. Haatanna gobolka Bari. Qaar ka mid a odayaasha ku dhaqan deegaanka Timirshe oo hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ayaa ka cabanaya biyo la-aan baahsan oo ka jira deegaanka, iyagoo maamulka degmada Isku Shubanna eedeyn u soo jeediyey. Cabdulaahi Shire Yuusuf oo ka mid a odayaasha deegaanka Timirshe ayaa warbaahinta Daljir uga warramay xaaladda biyo la-aaneed ee ka jirta deegaanka Timirshe, waxaana khadka telefoonka ku wareystay wariye Lakima.
Aad baa umahadsan tahay. Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdullaahi Shire Yuusuf. Waxaan ahaa nin odaya waayeela oo hadee dadkaas de odayaasha waaweyn oo cirada le kolba noqday. Waxaanu ka cabanaynaa haraad, abaar, jiilaal aada noo saamaysay, oonku ugu madax yahay.
Waa garta.
Waxaanu ka cabanaynaa oo cabasho ballaaran ka soo jeedinaynaa maamulka Isku Shuban oo deegaanka Timirsha hoos tago, oo biyihii ugu dambeeyey oo hadda gargaarka ah la qaybinayo oo deegaankan aanu anagu magaaladan joogno, bal xoolaha joogno haba iska dhinteen. Dadka haraada baktay, ceel bay lahaan jirtay, ceelkii 3 bilood ka jabnaa. Hadalka iyaga ujeedkiisu haddaana weydiisay intaa wey.
Waayahay, ujeeddada ugu weyn waa maamulka degmada ood ka cabanaysaan. Maxay tahay sababtood uga cabanaysaan?
Haddii adiga meel madax lagaaga dhigo ay farax badan leedahay, beelaha ugu badbadan oo ugu culus oo degmada ka mid ah, amase cid kasta oo degmada xaq ku leh in wax loo qaybiyo, cid walbi waxa ay mudan tahay la siiyo, baa adiga mas-uuliyaddaad haysaa markaa waajibkeedu yahay.
Maxay idin siinayaan oo idinka maqan?
Haraad baanu baktina, biyaa la qaybinayaa, horena wax nooma siin jirin. Dhowr jeer waxaan doonaa inaanu maamul kale ka goosanaayo, tuulada iskeeda isu maamusha noqonaa, haddana seasonkaa noo diiday. Waxaanu ka cabanaynaa marka ugu horeeya oon nahayo oo siyaadaha oo dawladda hadeer gabana oo Puntland oo si la isugu hayo iyo hayadaha maxalliga iyo kuwa dawligaaba Uga cabanaynaa iyo rabbigeena abuuray. Degmadana waa cambaaraynaynaa. Dhibaato weyn baa ka dhacda dalka, jilaal baa ka dhacay, haraad baa ka dhacay, biyaha la keenay, biyihii magaalada guddoomiyaha qaybsha, guddoomiyuhuna ama faraxa ku dhow ha noqoto ama ciday wax si gaaray wax isugu daaweysanayaan ha ahaatee, annaga wax nagama soo gaarin, booyad baa ahaatee.
Idinka odayaasha deegaankaasi Timirshaa tihiin, maamulka ma la hadasheen oo arrimahan biyo la-aanta idin haysa ma kala hadasheen? Magaaladii haddiise biyo la keenay, ma dad gaara loo qaybiyey mise tuulado dhan biyo lama siin?
Fuustana lama siin de. In deegaanka aanu joogno, miyi iyo magaalo, hal birmiilo biyaa lama siin.
Xaggee la geeyey biyaha? Xaggee la geeyey marka biyihii?
Biyaha waxaa la geeya Karkaar, garkaas inta degmada ay ka kooban tahay, Buur Cale dhul ka mid ah. Biyihii oo hadee badnaayo biyihii la keenayo hadee 80%, 20% la qaybshayo, 80 lacag ahaan in lagu qaato la rabo. Si adigu dhibo badan, si wax loo dhibo, siduu wax u kala hagaagsan jiray, adigu waan Ilaahay ka baqayn, waa garan karnaa.
Waayahay, maxay tahay marka fariintaad u diraysaan maamulka degmada Isku Shuban iyo dowladda Puntland?
Fariintaan u dirayno dawladda Puntland, nima maamulka Isku Shuban waxaan u diraynaa marka hore, ninku dilay harkuuma jiido oo halkeeda haynoo joogto ka badan ma oran karno. Maamulka Puntlandna waxaanu leenahay, hadduu yahay wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha Puntland, gubernatoraha gobolka Bari, hay'adaha ee gobolka Bari, hay'adaha Puntland, kuwa samafalka ee ku gargaarka ku bixiya ee bini aadanimada, dhammaan waxaan u diraynaa haraad baa nahaya. Wixa cabashada iyadu waa haraad baa nahaya. Haddii inta haraad uu loo dulqaadan karana waa garanaysa.
Darjir waxaan la soo xiriiray dhibaato haraad ah oo na heshay oo ka dhacday deegaanka ballaaran oo Timirshe. Hadda ninkii loo sheegaaba waa yaqaan Timirshe, waa meel degmada Isku Shuban ah oo magaalo degmada Isku Shuban ba ah, laakiin waa degmo meel lamida weeye, ma garan.
Waayahay, intiinan idaacadda soo wicin oo xiriir la soo samayn, maamulka degmada ma la hadasheen, ma u sheegteen inaad haraadantihiin?
Haa, waa u sheegnay, waana na ogaa in ceelku naga jabana, waa na ogaa waxyaaba badan oo hore ilaa 5 sano xisaab ah buu dhibtaasi ay nagu socotay, ma garanaysaa, oo aan uu caqabadna geliyey, wuxuu nagu geliyana ma naqaan.
Waayahay, dadka deegaankaas Timirsho ku nool waa dad dabcan qiyaas ahaan deegaankaasi ku sugan haatan. Ma awoodi weydeen inaad hal hal door isku dartaan oo idinku xooggiina isticmaashaan oo biyo dhisataan?
Ma laba isticmaali karo. Abaar jiilaal raagay baa dhacay oo intii awal xoolo waa la isugu soo guuray meesha oo deegaamadoo dhan ilaa Garoowe baa laga yimi oo deegaanka iyo xoolaheedi baa iyo wadanka iyo dadkeedi baa isugu yimi meesha, nin walba waa ogyahay. Wixii la bixin lahaa horey baa loo baxshay, dadkiina waa xakaarmay oo waxba waa waayay. Sidaa daraaddeedaa keentay inaanu Daljir la soo xiriiro oo biyaha Isku Shuba lagu qaybinayo oo maanta seminaarka lagaga jiro oo ay Dharoori kaga jidho, Albarako kaga jidho, oo meesha la yihahdo Camaani kaga jidho, oo ceelale iyo annaga ceelkii waa naga jabay, iyagase ceelashoodii iyagoo ushumaaya. Dharoor waa meel waxay tahay dhoodi ah oo biyaha iska leh, ma garanaysa. Biyaha la siiyey Timirshoo matoorka ka jabay oo ceel riiga lahay riigii ka jabana loo diiday. Xaaladaasi annaga aad bay awalna hore waxbaa nooga taagnaa, hadeerna nidaamkaasaa la sameeyey oo meesha intaasoo 7000 oo qoys baa deegaana kan ku nool, nin walba waa ogyahay. Guddoomiye ku-xigeenka og Axmed oo kii nagu soo xiray.
Waayo, ceelka ilaa goormuu idinka jaban yahay?
Ilaa 3 bilood waa xun yahay.
Wax cilad bixina ma u weydeen ama inaad samaysa?
Wallahi waxba, mar walba markii wax la hagaajo waxbaa ka xumaada.
Waa gartay. Marka maxay tahay fariintaad dawladda u dirayso?
Waxaan fariintaan u diraynaa waxay tahay, haddii dhirtaasaana haysata degmadeeda aan anagu ka tirsanayn oo wax la siinaayana saasay noo xumaysay, dee in sidaa naloo ogaado oo hawshaasaa dhacday meesha. Inta hadda guddoomiyaha hadalka isagaa soo koobay, in fariintaa nala ka gaarsiiyo dawladda.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Jire.
Waayo Maxamuud, maxaa Daljir oo la soo xiriirteen?
Waxaan la soo xiriirnay hadda ninkii odagaayo kula hadlayo waa joogay, kii hore waa joogay. Ninka hore baan na walaalnahay hadda Hadalka furay, ma garat?
Haye.
Hadda cabashadu waa qayla dhalaabis, waa raad baa jira. Guddiga magaaladaanu nahay, anugu guddoomiyihii baan ahay, nimankan waa guddoomiye ku-xigeenkii kula hadlaya. Hadda waxaanu rabnaa haddii gargaar bini-aadamnimo iyo mid islaamnimo jiro, ummadaas haraad bay u lahanaysaa. Wixii aan adamadooda ku carari karin haraadna lalama cararo. Caruur yar yaraa iyo shaqooyinkii xooli iyo guryihii iyo haddaa haddeer gaari ku fag tiraahdo, inti kale baad haraad ugu cararday iyo hadee meel cidlaa.
Waayahay, macquul ma tahay in biyo la idiin soo wado ood ka hor dhacaysaan cabashadiina?
Maya, annaga degmada horena waa uga samiray, hadeerna waa samiray, oo sidii lagu sheegay meelo biyale iyo meelo aan lahayn buu wax siiyey. Biyuhuna degmada waa badnaayeen. Adigu farsamo lacageed iyo farsamo qoys buu wax ku bixinaayey. Annagana kana sugi mayno, Ilaah baanu ka sugaynaa iyo islaamka kale. Laakiin waa nin aanu naqaano, nin xishooda ama waxa noo soo wada ama cadaalad iyo Rabbi inuu ka baqo laga sugayo maaha.
Waayahay, guddoomiye, dabcan degmada Isku Shuban maamulkeeda hadda ku eedeynaysaan in biyihii dabcan tuulada Timirshe uusan soo gaarsiin. Maxay tahay fariinta aad bulshada la wadaagayso iyo dowladda Puntland?
Waxaan la wadaagaynaa, annagu degmada Iskushuban baanu nahay, dad kamida deegaanka Timirshe. Iyo abaar baa dhacday, roob la-aan baa jidha, haraad baa jira. Intii bini aadanimo ku deeqda iyo intii islaamnimo ku deeqda iyo Rabbigana abuurtay oo isagu risaqaynoo haya, kulluba khayradalaans baanu u dirayna.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdulaahi Shile Yuusuf oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Timirshe oo hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Haatan Hargeysa. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ah dhakhaatiirta sida weyn looga yaqaano geyiga ay Soomaalidu degto ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kaga dhawaaqay xisbi siyaasadeed. Doctor Gaboose ayaa lagu xasuustaa inuu dhowaan sheegay inuu ka fadhiistay siyaasadda Somaliland, waxaase mar kale uu ku dhawaaqay xisbi cusub oo la magac baxay Barwaaqo. Waa kan isaga oo sharaxaya waxyaabaha ku kalifay inuu aasaaso xisbi cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaafadda qiimaha iyo qaayaha leh, war-saxaafadeedkan maantay wuxuu daaran yahay baryahan waxaa dalka ka taagan maaragtay muran siyaasadeed ee la xiriira ururada siyaasadda, doorashada madaxtooyada iyo arrimaha. Marka inaan arrimaha dah ka furo wixii ay nala noqotay annaga. Bismi illahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka hana qaaday tan iyo bartamihii 2000 nidaamka tala wadaagga iyo hanaanka xisbiyada badan si loo hiigsado horumar dhaqaale iyo xasilooni siyaasadeed. Sida ku qeexan dastuurkeennu, waxa uu damaanad qaaday in afti dadweyne mooyaane aanay golayaasha qaranku waxba ka beddeli karin nuxurka qodobada khuseeya xuquuqda aasaasiga ee muwaadinku, sida inay ururo furtaan siyaasadeed, in la doorto waxna doortaan, taasoo dhaqangelinteedu ay mudnaanta koowaad ka leedahay qodob kastoo kale ee dastuurka ku xardhan. Haddaba, si ay muwaadiniintu u gudan karaan si nabadgelyo leh xuquuqdooda siyaasadeed si waafaqsan dastuurka, fursadna loo siiyo cid kasta oo yeelan karta damac siyaasadeed, dhiig cusubna loogu shubi karo hoggaanka dalka, waxa ay dhaqan gelisay xukuumaddii Madaxweyne Cigaal, Allahu naxariistee, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadeed, xeer 14/2000, kaasoo yoolku ahaa in laysbarkiyo nidaamka xisbiyada badan oo lagu xaqiijinayo marxaladda koowaad oo ah in la qabto doorasho sal ballaaran oo ay ku tartamayaan ururada siyaasadeed iyo xisbiyadu, iyo marxaladda labaad oo tartanka loogu soo koobayo saddexda xisbi qaran si looga badbaado inay bulshadu u kala jajabto qaybo badan oo uu sabab u noqon karo qaab dhismeedka qabaliga ah ee aan ka soo jeedno. Nasiib darro, waxa ay xukuumadihii kala dambeeyey Ay meesha ka saareen awooddii sharciyeed ee guddidii ansixinta iyo nidaamka axsaabta qaranka ku kor joogtayn lahaa geedi socodka howlaha xisbiyada qaranka, si looga badbaadiyo in uu noqdo xisbigu mid kooto ugu jira cid gaar ah ama u adeega dana shisheeye. Waxaa kaloo wax laga xumaadaa in xukuumaddii ku soo beegantay wakhtigii ugu horreeyey ee dib loo furi lahaa tartanka ururada siyaasadeed ay isku dayday in hor istaagto, taasoo sababtay kacdoon siyaasadeed oo baahsan oo si wada jir ah ay u hoggaaminayeen ururkii Qaran iyo xisbiga Kulmiye, ugu dambayntiina keentay in dalka ay la wareegto xukuumad uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Siilaanyo, wax ka beddel iyo kaabisna ku samaysay xeerkii hore, iyada oo tixgelinaysa shuruucda dalka iyo rabitaanka shacbi weynaha, dhaqangelisana xeer 1411. Xeerkan oo ah wakhtigan xaadirka ah kan ay maxkamadda dastuuriga ahi qaraarisay inuu dhaqangel yahay, doorashaduna noqoto mid toos ah, si aanay xuquuqda muwaadinku ugu dabranaan doorashada golaha deegaanka. Arrintaana saddexda xisbi qaran ay wada aqbaleen. Mana jirto baahi siyaasadeed, baahi sharciyeed oo loo qabo in xeerkan dib loogu soo cesho golayaasha sharci dejinta si loogu sameeyo wax ka beddel iyo kaabis, maadaama oo xeerarka doorashooyinka dalku qeexayaan waxaa loola jeedo doorasho toos ah, waajibna tahay in loo hoggaansamo qaraarka maxkamadda. Xeer 14/2011 waxa uu waajibinayaa in diiwaangelinta ururada siyaasadeed ay bilaabmayso 6 bilood ka hor 10kii sanaba mar intaanay dhicin liisamada saddexda xisbi qaran ee wakhtigaas jira, isla mar ahaantaana ay saddexda xisbi ee jira iyo ururada cusub ay u wada tartamayaan ciddii noqon lahayd saddexda xisbi ee 10ka sane ee soo socda hana qaadi lahayd, xaqana u yeelanaya iyaga oo keliya ka qaybgalka doorashooyinka qaranka sida madaxtooyada, deegaanka iyo wakiilada. Howlgalka diiwaangelinta ururada iyo tartanka xisbiyada iyo ururada waxa uu xeerkan u qoondeeyey 6 bilood gudahood si loo xaqiijiyo in la helo xisbiye cusub, taasoo dalka ka badbaadinaysa jiritaan la'aanta xisbiya siyaasadeed. Isla xeerkan qodobkiisa 11aad farqadiisa afraad waxa uu muujinayaa in marka la furo tartanka ururada siyaasadeed ay xisbiyada qaranku gelayaan marxalad kala guur oo ku meel gaar ah, taasoo meesha ka saaraysa xayndaabka xisbinimo una madax bannaynaysa mudanayaasha golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka inay furan karaan ama geli karaan ama u guuri karaan urur ama xisbi kale. Waxaa xusid gaar ah iyo bogaadin mudan hoggaanka kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye oo mar walba horyaal ka noqday dhaqangelinta xaqa ay muwaadiniintu u leeyihiin inay ururo siyaasadeed furtaan, una bareeray halista inay sidii xisbigii Udub saaxadda ka bixi karaan. Waxaan ummadda Somaliland u caddaynayaa in xilligii xeerkan lagu samaynayay kaabista iyo wax ka beddelka aanu Madaxweyne Muuse Biixi wax awooda oo toos ah iyo mid dadban oo faragelina ku yeelanayn ku lahayn, balse xilligaas uu isaga laftigiisu la daala dhacayay cadaadis siyaasadeed. Wakhtigan xaadirka ana ka madaxweyne ahaan dastuurku farayo inuu fuliyo dhaqangelinta xeerarka dalka. Mudanayaasha golaha wakiilada oo ah golaha koowaad ee sharci dejinta waxaa loo dhaariyey inay daacad u ahaadaan dalkooda ee looma dhaarin inay difaacaan dan xisbi iyo tu shakhsitoona. Waxaanu u soo jeedinaynaa inay garowsadaan mudnaanta dastuurka iyo xeerarku siinayaan furista ururada siyaasadda wakhtiga loo qoondeeyey, taasoo waajibinaysa inay ka soo horumarto doorashada madaxtooyada sida uu qeexayo xeerka. Furashada ururada waa masiir lama taabtaan ah oo dastuurka iyo xeerarka dalku u damaanad qaadeen muwaadiniinta ee ma aha arrin u taalla qof, qabiil iyo xisbi toona. Waxaa beryahan jira muran siyaasadeed oo isa soo taraya, dulucdiisuna tahay in xuquuqdaas laga duudsiiyo muwaadiniinta, taasoo hagardaamo ku noqon karta Nabadda, wadajirka iyo xasiloonida. Anigu waxaan dhowr jeer oo hore qayb ka ahaa tartanka ururada siyaasadda. Haddiise aan haray wakhtigaas, waxa aan dugsaday dulqaad iyo inaan xakameeyo tabashadeeda, maadaama oo aan xogogaal u ahaa dhibta ay shalay ummaddani soo martay iyo duruufaha adag ee ay ku sugan yihiin. Waxaan aaminsanahay in cid kasta oo la himilo inay maalin uun dalkan hoggaamiso ay tahay inay badsadaan sabirka iyo isu tanaasulka si ay berri u helaan dal iyo dad nabdoon oo ay xukumaan. Beesha caalamka oo ka taageerta Somaliland doorashooyinka waxaan ka codsanaynaa inay ixtiraamaan shuruucda dalka iyo rabitaanka shacbiga oo ah taa aan war-saxaafeedka u qabannay. Inkastoo ay jiraan galdaloolooyin iyo qabiyooyin wax badan oo aan qabsan kari lahayn, haddana waxaan ku qanacsanahay in qaranka Somaliland uu samaynayo horumar la taaban karo, isha caalamkuna inoo soo jeesatay, mudan tahayna in Ilaahay lagu mahadnaqo marka loo eego mandaqadda dalkeennu ku yaal iyo xaaladdu ku sugan yahay.
Dhinaca kale, Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu sheegay sababaha ku kalifay in xilligan uu urur siyaasadeed kaga dhawaaqa Somaliland ay tahay kadib markii uu arkay baahi ka jirta dhanka xisbiyada ee Somaliland.
Inkastoon hore ugu dhawaaqay inaan ka fadhiistay siyaasadda, haddana markaan qiimeeyey waayaha dalka iyo dadkaygu marayaan iyo in wacyiga bulshadu soo korayo, tixgeliyana dareenka dadkaygu ii hayo, waxaa khasab igu noqotay inaan ku soo laabto masraxa siyaasadda. Waxaana aniga iyo aqoon-yahan kale oo ka faa'iidaysanaya fursaddan oo aan in badan sugaynay go'aansannay inaan urur siyaasadeed la magac baxay Barwaaqo dhowaan ka daafuri doonno gobollada dalka si gooni gooni ah. Muddo badanna aan ku howlanayn sidii uu u noqon lahaa mid si mug leh uga dhex muuqan lahaayeen dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, lagana qodax tiray xeerkiisa inuu noqdo mid shakhsi iyo qabiil leeyihiin, higsanayana isbeddel dhab ah oo ka fog yoyootanka siyaasadeed. Wabilaahi towfiiq. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Gaboose.
Kaasina waxa uu ahaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ka hadlayey waxyaabaha ku dhaliyey inuu kaga dhawaaqo magaalada Hargeysa xisbi cusub oo la magac baxay Barwaaqo, kana mid noqonaya xisbiyada siyaasadda ee Somaliland. Barnaamijka subaxnimo qaybihiisa dambe ayaan ku siqaynaa. Haatanna dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Bulshada deegaanka Odawaa ee degmada Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa ka hadlay maqnaanshaha adeegyada aasaasiga ah ee nolosha dadka deegaanka oo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo waxbarashada. Axmed Nuur Xasan oo ka mid ah dhalinyarada ku nool deegaanka ayaa Daljir uga warramay baahiyaha ka jira halkaas ee nolosha aasaasiga u ah. Waxa uu warramay weriya Jabardi Yaxye oo ku sugan Jigjiga.
Bulshada ku dhaqan qabalaha u uule santarka Odawaa, degmada Wardheer, gobolka Doollo ayaa aad uga cabanaya inaysan haysanin adeegyada aasaasiga oo ay ka midka yihiin caafimaadka, qadka taleefanka iyo weliba qaybo kale. Haddaba Axmed Nuur Xasan oo ka mid ah dhallinyarada ku nool qabalaha u uule ee santarka Odawaa oo nooga warbixinaya ayaa waxa uu noo sheegay.
Walaala macaane, aad baa umahadsan tahay. Halkan walaala caqabado aad u badan baa ka jira. Caqabadahaas walaale way kala sarsareeyaan. Caqabadahaas waxaa ugu badan xagga caafimaadka oo aad ay u liidato caafimaadka, xarunta caafimaadka oo inta la dhisay laga tegey oo aad u dayacan. Waxaa kaloo kusii xigta xarunta caafimaad waxbarashada. Waxaa kusii xigta anteeno oo mataqaana magaalada anteenadeeda meelo fogfog baa loo aadayo, dhibaato aad u badan, geedaa loo fuulaa, waa iska dhib badan tahay. Adeegyada aasaasiga sida biyaha hadda khatar bay gashay waa dhaweyto oo lasoo maray oo ahayd xilli jiilaal aad u daran. Magaaladan aad iyo aad bay xagga dowladda, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, kii hore maamulka hore Cabdi Maxamed Cumar iyo maamulkaanba aad iyo aad bay u taraysaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay garabna siin doonaan oo aad iyo aad wadankan ay wax uga qaban doonaan.
Dugsiyada meesha ka dhisan ama xarumaha caafimaadka oo kale ee dayacan ee qabyada ah miyay yihiin kuwo lagu shaqayn jiray oo hadda qabyo ah, mise inta la dhisay ayaan weli adeega aan lagu bilaabin?
Walaalo, waxaa jida hal baa jida oo ah in macnihii dad dugsiyada iyo waxbarashada dad inta loo xilsaaro oo qof macnihii laga bariyo wax dhigo, uu kadib ka tago oo uusan wax macnaa u samayn, kadibna uu mushaar ka qaato oo intuu meelaha iska tago. Marka aad iyo aad bay arrintaasuna noo saameysay, maadaama halkan aysan dad dhalinyaro oo aada u firfircoon macnihii oo saa u badan aysan lahayn oo macnihii dadkaa iska qaban kara. Marka arrintaasna caqabad aada u badan bay nagu leeyahay in dad mushaar ku qaato oo misana aysan waxba barin dadkii oo dadkii iska jaahiliin yihiin, dad lacagna dowladda ku siinayso dad. Marka aad iyo aad bay arrintaasna caqabad noogu tahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in xagga waxbarashada iyo xaggaas caafimaadkaba aad iyo aad nooga garab istaagi doono. Xagga anteenada iyada lafteeda wareer badan bay ka taagan oo lacagaha magaalada laga aruuriyo dhowr jeer oo layiri dowladdu anteenay taagaysaa, inkastoo magaalada meel istiraaji ay ku taallo anteenada loogu talagalay oo ah anteenada aysan u dhoweynba oo 40 80 kilomitr meelahaas anteenooyinka u jiraan. Magaaladiina aad iyo aad u dhib badnaa, haddii qof xitaa ka xanuusto aan meel lambar la wacan karin, ambulance la wacan karin, xarun caafimaad degdega aan loo wacan karin. Marka xaaladaas asaasigaaba iska taagan oo wareerka ah oo xagga dowladda aan ka tabanayno. Marka walaal.
Dhanka taleefanada in ateenka laydin hagaajiyo waxaa sheegtay in lacaga laga guray welina aan la hirgelinin. Goormay ahayd waqtiyada lacagaha laga guray arrintaas, maxaase ka qabsoomay?
Walaalow macaanow, dadka lacagaha guray anu hadda ma dhihi karo waa dowladda oo saas uguma dhaliili karo dowladda inay yihiin dadka lacagaha qaaday, laakiin lacaga magaalada dhowr jeer laga aruuriyey iyo magaalada loo hambaliyey lagu yiri anteena laidin soo wadaa waa jidaa oo la yiri meesha meel istiraaji anteenada loogu talagalay oo aad u amni badan oo u fiican oo way ku taallaa la yiri way jidhaa, laakiin oo lacagana laga qaadqaaday. Lacagaha cidda qaaday hadda ma sixi karo oo lacagahaas in la qaaday waa hubaa, laakiin marka walaal macaane xaaladaas aad iyo aad bay u jidhaa. Sidoo kale waxaa kaloo jidha anteenadaasuna caqabadaas waa ka taagan yihiin. Biyo baa jidha oo matoorka maamulkii Cabdi Iley, Cabdi Maxamuud Cumar, 2015-ka bishii July inay yimaadeen oo dheheen matoor baan halkan ka baaraynaa, oo ay ka heleen biyo 200 300 wax ka yar loogu tegay oo layiri gobolka Doolo ayagaaba ugu dhow, ugu biyo dhow. Kadib laga tegay oo lasaga holoolay, halkaana ay oon khatar u gashay. Marka arrimahaas oo badan baa isbiirsaday, sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo anteenada.
Waqti xaadirkan biyaha halkeed ka cabtaan ama aad u dhaan tagtaan?
Walaale, dadkan waxay sameeyaan hadda oonku waa iska batay. Hadda roobab fiican halkan kama jirin, biyaha xitaa biyo dowladdu sushubi jiray baa jira, laakiin aan halkan iman jirin oo waxa aan naf lahayn baa ka yimid oo laakiin saas aan loo sheegsheegi karin oo markii dambena iskaba istaagay. Marka walaale, hadda xaaladeedu halkan waa iska adag tahay. Hadda biyo roobna ma helin, xoogaa adigu waa iska joog, dadku xoogaa waxbay iska cadcadaan, laakiin biyo saa u badan oo hadda roobku waxba biyaha saa u badan ma gelin. Baraagaha laga guurana hadda way taagan tahay hadda meelaha loo hayo amaba.
Abaarihii darnaa ee bilihii lasoo dhaafay ama sanadkan deegaanka saameynta ballaaran ku yeeshay, gobole ahaan idinka saameynta legba abaarteeda ku yeelatay dad iyo dunyaba?
Walaale, saameyn aada u badan bay nagu yeelatay. Walaal, saameynta nagu yeelatay waxaa kamid ah in fuuskadii biyaha ahayd ee tagtay 300 oo bir oo u dhiganta adigu lacag gaaraysa ilaa $8, $6 meelahaas aan ku qiyaasi karo. Marka walaale, xaaladooda aad iyo aad bay u tagtay oo mar heer waxay gaadhay aan booyadba la waayaba ama booyadihii la baryo oo lacagtii lagu baryo inta loola tago, ama dee dadkiiba mar inta la yaabay oo mataqaana gawaari yar yar fuustooyin lala fuulfuulay oo la yiri bal nafta bal magaalada iyo mataqaana yasan dadku baktiyena saa hala sameeyo. Marka xaaladeedii aad oo booyadba soo geli weyday oo booyadihii meelaha kale loo kaxaysto inta lacago 50,000 gaaraya loogu kaxaysto. Marka xaaladeeda aad iyo aad bay halkaa mar khatar u gashay. Ilaahan baa markii dambe roob yara oo mataqaana iska qaboojinaya Ilahay baa u keenay. Marka xaaladeeda inkastoo dowladna ay soo gurman.
Dhanka caafimaadka, inkastoo sheegtay inay jiraan dhibaatooyin adeeg la-aan dhanka caafimaadka bulshada, qofka hadda xanuun la soo darsa ama hooyada umusha oo kale halkee la geeya?
Walaala, aad iyo aad bay u adag tahay hooyada umusha ah ama qofka xanuunka degdega ah ku yimaado inuu dhakhtar caadiya helo, waayo xitaa kiniin qalijibina suu ka helo halkan way adag tahay. In qof macnihii dukaan laga helo waa suuragal, laakiin si kale in loo helo waa lagama yaabo. Qofku waxaa laga yaabaa hadda gabar baa xalay wax gaareen, koomay gashay, gows waxsa laga qabtay. Gabadhii waxaa suurtagala inay 3 beri meesha taallay oo kadib gaari baa loo waayey, shidaal ba la waayey oo layiri gaarigii gaari shidaal laadahay. Kadib markii gaari dambe helembarkii la helay oo Wardheer loo qaaday. Wardheerna intaan in badan bay ugu jidha halkan. Marka Wardheer dawo ka sukaysa oo halkaan ku xisaabtanto ma jiro oo macnihi wax daktar caadiya oo macnihi dhakhaatiir caadiya oo qofka la tacaasha bukaanka ah.
Ballanqaad weli la idiin sameeyo oo dhanka dawladda ah oo adeegyada aad sheegteen ah wax idiin fulay miyuu jira, ama ballanqaad hadda laidiin qabto rajo ka sugaysaan?
Walaale, wax ballanqaada iyo wax dowlad noo soo jeedo oo aan hadda anagu aan aragnay oo aan firfircooni dowladeed ah ama dowlad nooma muuqatayba ma jidho, oo wax dowladda hadda anaga ama noo ama wax noo qiray ama wax noo sheegay ama Mataqaanaa sida maamulkan hadda dowladdan cusub oo hadda maamulka Maxamed Cabdi Mustafa Maxamed Cumar, wax aan ka hayno hadda oo mataqaanaa kan gobolka, kan degmada, wax aan ka hayno hadda ma jiro oo ay qabalahan juhud geliyeen oo ay dhaheen waxyaalaha asaasiga oo ka maqan oo hadda ka hor loo ballan qaaday, hadday motoor tahay ceelbiyood, hadday tahay anteeno, hadday tahay caafimaadka iyo waxbarashada laga hagaajiyo iyo waxyaalaha kaloo asaasiga oo ka maqan baa loo dhamaystiraya. Weli qorshahaas anaga dowladda naga soo gaarsiin, waana ka tabanayna, waana kan hadda ka hadlayno oo aadka ola ceshiisan oola dhibaataysan.
Qaybihii dambe ee barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida ayaan ku siqaynaa. Haatan xubnihii noo raaci jiray barnaamijka waa xubintii sicirka iyo suuqa. Sunni Gaagaab ayaa soo jeedinaya.
Kusoo dhowaada dhegaystayaal iyo daawadayaal xubintii sicirka iyo suuqa oo idinka imaanaysa magaalada Garowe. Waxaan idiin soo jeedin doonaa anigoo ah Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir, Cabdishakuur CMC. Aynu ku bilownay kiishka burka ah ayaa magaalada Garowe la kala siisanayaa $33. Kiiska sonkorta ayaa la kala siisanayaa magaalada Garowe $32. Kiishka bariiska ayaa Garowe la kala siisanayaa $28. Kartoonka biyaha ayaa Garowe la kala siisanayaa $4. Kartoonka kalluunka ayaa Garowe la kala siisanayaa $32. Kartoonka sharaabka Tawsti ayaa Garowe la kala siisanayaa $2.50. Daasada caanaha ayaa Garowe la kala siisanayaa $14. Kartoonka baastada ayaa Garowe la kala siisanayaa $8. Haddii aynu eegno dhanka qudaartana, kiilada basasha ayaa Garowe la kala siisanayaa $1. Kiilada yaanyada ayaa Garowe la kala siisanayaa 0.7. Kiilada baradhada ayaa Garowe la kala siisanayaa 0.6. Haddii aynu eegno dhanka shidaalka, tanaga baasiinka ayaa Garowe la kala siisanayaa $22. Tanaga naaftada ayaa Garowe la kala siisanayaa $19. Haddii aynu eegno geela, heerkiisa koowaad ayaa Garowe la kala siisanayaa $800. Heerkiisa labaad ayaa la kala siisanayaa $500. Heerkiisa saddexaad ayaa Garowe la kala siisanayaa $300. Ariga heerkiisa koowaad ayaa Garowe la kala siisanayaa $90. Heerkiisa labaad ayaa la kala siisanayaa 60 ilaa $70. Heerkiisa saddexaad ayaa la kala siisanayaa 35 ilaa $50. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, intaas waxaa nooga eg xubintii sicirka iyo suuqa oo idinka imaanaysa magaalada Garowe. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir.
Xubintaas ayaana ugu dambeysay barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida oo idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Garowe. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ibraahim Geella. Intaan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.